الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah maadada tarbiyatul islaamiya ee fasalka koowaad, wuxdadeenii saddexaad, darsigeenii saddexaad, sifatul wuduu, weyseqaadka iyo sifooyinkiisa. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa weyseqaadka iyo yani qaabkiisa. Waxaa sheekeysteen Axmed iyo Cumar. Axmeda wuxuu weydiiyey: kayfa tatawada? Sidee u weyse qaadanaysaa? Sidee u weyse qaadanaysaa yaa Cumar? Cumar oo sidee u weyse qaadanaysaa? Cumar wuxuu dhahay: anwi lwuduu'a biqalbii, waxaan niyeysanayaa weysada. Marka ugu horeysa waxa waaye in la niyeysto waa weysada, qasab waaye. Waxaan niyeysanayuu dhahay weysada qalbigaygaan gashanaa. Uma afcalu maa yali, waxaan sameynayaa sida soo socoto. Kow, aquulu bismi illaah, waxaan dhahaa marka ugu horeyso bismi illaah. Labo, aqsilu kafaya halaatha maraat, waxaan dhaqayaa gacmahayga saddex jeer. Aqsilu kafaya halaatha maraat, waxaan dhaqayaa gacmahayga saddex jeer. Saddex, atamadmadu, waa luluqanayaa, macnaha waa luluqanaya afka inta aa ku shubo biyaha luqluqanaa. Wa astanshiqu, waana sandaarsanaya oo sanka biyaha inta la geliyo yani aan sandaarsanaya, waa biyaha inta la geliyo sanka haddana laga soo saaraa. Thalaatha maraat, saddex jeer waxaan sameynaya dhaa wiilkan Cumar eh. Waa weys markaan weyse qaadanayo waxaan sameynayaa saddex jeer intaa afka biyaha ku shubto, sankana aan ku shubto, sandaarsiyaa la dhahaa, aan sanka ku shubo biyaha soona saaro, maxay aheeto aan sameynayuu dhahay. Afar, aqsilu wajhi, waxaan dhaqaayaa wejigeyga thalaatha maraat, saddex jeer ah waxaan dhaqaayaa wejigeygii saddex jeer. Nambarka shanaad, aqsilu yadaya ila almirfaqayni thalaatha maraat, waxaan dhaqayaa gacmahayga. Gacanta waxaan sheegaa meesha yani gacanta maxay aheeto dhexe ilaa iyo xusulka waxaan dhaqaa u dhahay saddex jeer, ayadoo laga bilaabayo gacanta midig. Amsaxu ra'si thalaatha maraat, waxaan marinayaa madaxayga saddex jeer. Saddex jeer aan waxaa wuxuu dhahay madaxayga waxaan dhaqayaa saddex jeer. Haddii la rabana hal jeer waa la marin karaa madaxa. Sabca, wuxuu dhahay amsaxu udunaya thalaatha maraat, dhegahayga waxaan sameynayaa saddex jeer aan gelinaa madaxa iyo dhegaha. Ardayay, waa sameyn kartaa saddex jeer inaad mariso madaxaaga biyaha, intaa madaxa fooda ah ka bilowda haddana kusoo celiso, maxay aheeto saddex jeer inaad marmariso madaxa waa sameyn kartaa iyo dhegaha saddex jeer ayadana tookadooda. Hal jeerna waa isla sameyn kartaa madaxa inaad wada mariso hal mar madaxaaga aa mariso adiga yani labadaada suulna oo dhegaha aa gelinayo gadaashoodna soo marinayo. Dhegaha iyo madaxa hal marna waa la israacsiin karaa, laakiin sida saxan marka aa u sameynaysid. Nambarka sideedaad waxa waaye aqsilu rijlaya ila alkacbayni thalaatha maraat, waxaan dhaqayaa lugahaygaan dhaqayaa ila alkacbayni ilaa iyo yani maxay aheeto qoobka korkiisa waaye, kor saddex jeeraan dhaqayaa. Mar walba marka la weyse qaadanayo waxaa loo baahan yahay ardayay in meesha yani loogu talagal in adi aa ku ekayso xitaa aa dhaafiso, si maalinta qiyaamo oo kuga soo nuuro. Maalinta qiyaamo dadka weysadooda mar walba weyse qaato oo yani weysada ilaa iyo meesha loogu talagala gaarsiiyo ardayay, waxay u nuureysaa si aan caadi ahayn, si iftiinka zaaid wejigiisa qofkaas wuu nuurayaa. Ilaahayna waxaa laga yaabaa meeshaasita in uu yani ugu badbaadiyo aysan jirkiisaba naar taabanin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aa u weyse qaadataan. Hadda fiiriya, ardaygan wuxuu dhaqayaa gacmihiisa, sawir ahaan u arka, saddex jeer uu sidaas u dhaqayaa gacmaha. Marka la dhaqaya aqsilu kafaya thalaatha maraat, saddex jeer inaad sidaas u dhaqdida la rabaa gacmahaaga, yani maxay ahayd faryaha. Markii uu sandaarsiga uu sameynayana sidan waaye: atamadmadu wa astanshiqu, yani waa gelinayaa sanka canuga yar asoo gelinaya arag, asagoo laga soo daadinayana arag haddana. Sidaas waaye sandaarsiga, maxay ahayd luqluqashada iyo sandaarsiga sidaas waaye. Qofka markuu luqluqanayo sidaasuu sameynaa, markuu sandaarsanayana sidaasuu sameynaa, sida sawirka idinkaga muuqata. Wejiga marka la dhaqaayo sidaana la rabaa, wejigaaga labada gees inuu gaaro waaye oo yani uu saddex jeerna uu dhaqo, sida uu ninkan hadda uu u weyse qaadanayo oo kale. Marka gacanta la dhaqaayo ila mirfaqa, waa kaasaa mirfaqa meesha uu hadda awoowahaas haayo waaye, maxay ahayd uu u dhaqanayo gacanta. Saddex jeer uu dhaqaayaa, meesha kor uu kasoo bilaaba faryaha hoostooda ilaa iyo meeshaas uu dhaqaaya. Weliba waxaa gaarsiin kartaa meesha uu khamiiska uga egyahay madowga inaad sii geyso, si uu yani uu kugu sii iftiimo jirkaaga maalinta qiyaamo. Madaxa markii uu qofka uu masaxaayo waxa waaye amsaxu ra'si thalaatha maraat, waa sidaan. Madaxa meeshaasaa ka bilaabaysaa, yani oo wejiga korkiisa ka bilaabay. Ninkan hadda wuu bilaabay, wuu marinayaa madaxiisa dhan ilaa iyo gadaal inuu geeyo, Aa laga rabaa inuu madaxa uu mariyo sidaas. Markii udunayn dhagaha uu marinaayana asagana saddex jeerna waa sidaas. Biyaha intaa gacantaada aa mariso aa gelinaysaa faryahaaga gadaalna, dhegtaada gadaasheedna suulkaa ku qabane, fartaadana waxaa gelinaysaa, maxay aheeto, dhegahaaga duleelkooda si shaydaanka uu uga haado. Sideed, maxay aheeto, aqsilu rijlay ila alkacbayni thalaatha maraat. Markii oo lugaha la dhaqaayo, sida hadda canugan yar siduu sameynaya arag ama abtigan, yani wuxuu dhaqayaa lugtiisa sidaas inaa u dhaqdid waa faryahana aa kaga soo bilowdo. Yani weysada marka la dhaqaayo mar walba faryaha inaa uga soo bilowdo, aa sidaas aa u mariso. Iskana ilaaliya, meel waxaa jirta yani oo qoobka meesha, maxay aheeto, lugta meesheeda gadaal oo duleesha, yani mararka qaar biyo ma gaaro. Iska ilaaliya ina biyaha wada gaarsiisaan. Waa waxaan galaynaa, ardayda, tadriibaadkeeni su-aalaha. Su-aasheena koowaad: akmil alfiraaq bima yunaasibuha. Ku buuxi meelaha banaan waxaa ku munaasibka ah. Ko, anwi lwuduu'a inaad bubuuxsid waa anwi lwuduu'a dash dash bubuuxi. Labo, aqsilu yadaya ilaa e bubuuxi. Thalaatha, aqsilu rijlaya ilaa inaad bubuuxsid waaye. Su-aasheeni labaad waxaa waaye: ratib alafcaal alwuduu'i wadac raqam almunaasib. Isku aadi sida weyse qaadka ee u tahay, waxaana dhigaysaa numberka ku munaasibka ah dhig. Yacni aqsilu lwajha maxaa waaye? Ma wajhiga aa la dhaqaa masaxa? Meeshaas waxaan rabaa in aa geliso numberka ku aadan uu yahay asaga weji dhaqa. Atamadmadu astanshiqu numberkee waaye? Aqsilu rijlaya ila alkacbayn numberkeu noqona? Amsaxu ra'sii maca udunaya numberkee ee noqonaysaa? Aqsilu yadaya maca almirfaqayn, mirfaqayn maxay noqonaysaa ayadana? Aqsilu kafayana maxay noqonaysaa? Marka number number ay leedahay. Ani mathalan hadda hal xabaan hadaa idinkaga jawaabo, aqsilu kafaya waa marka ugu horeysa waayo oo aad dhaqaysid gacmahaaga. Waa number, waxay leedahay number 1. Meeshaas waxay leedahay, su-aashaas waxay noqonaysaa oo numberka lixaad ah, number 1 bay noqonaysaa. Marka inta kale waxaa la rabaa in adigu aadisid tee number 2 eh, tee number 3 eh, tee number 4 eh, tee number 5 eh, insha Allah, iyo tee 6 ehba. Ajib can alas'ilati alaatiya. Ka jawaab su-aalaha soo socdo. Su-aasha koowaad: maada yaquulu cinda wudu'ik? Maxaa dhehaysaa markaa weyse qaadanaysid? Qasab waxaa waxa inaad dhahdo marka weysada aa bilaabaysid, maxaa dhehaysaa? Maa huwa awalu cudwin tagsiluhu? Xubinta koowaad ee aad dhaqaysidna maxaa waaye? Xubinta ugu horeyso marka la weyse qaadanayo la dhaqaayo tee waaye? Arday, waxaan rajeynaa inaad kasoo wada jawaabtaan. Shukran lixusni istimaacikum. Salaamu ullahi calaykum.